Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo taageero caalami ah u helaya howlgalka militari oo ka wada aagga Laascaanood oo loogu magacdaray ilaalinta midnimada bulshada Somaliland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa doorka Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafay farta ay ku gudnayd. Axmed Madoobe ma waxa uu qeyb ka qaadanaya qorshaha maamul goboleedyada ku haybta beesha degta magaalada Laascaanood ay ciidanka ugu dirayaan gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada uu ka wada Kismaayo iyo sidoo kale kulamada dhinaca taleefonka ee dhex maray hogaamiyaasha dowladda deegaanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ciidamada Puntlandna waxay qeyb ka mid ah ay mar kale ka ruqaansadeen aagga gobolka Mudug, iyagoo weliba u dhaqaajiyey dhinaca aagga Sool. Xildhibaanada gobolada waqooyi oo diyaarinaya mooshin deg deg ah oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha dowladda ee dhaqdhaqaaqyada xiisadeed ee ka socda Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la bartilmaameysan doonaa mase wasiirka arrimaha gudaha? Inta daawateena qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wararka la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wado dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku raadinayo taageero caalami ah oo uu ku ballaariyo howlgalkiisa militari ee maalintii lixaad uu ka wado aagga magaalada Laascaanood. Waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socota dowladda Jabuuti iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda jasiiradda Taiwan oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa qorshaha lagu ilaalinayo midnimada Somaliland, islamarkaana looga adkaanayo cid walba oo kasoo horjeeda gooniskutaagga 32 sano jirsaday ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey inuu kulamo la qaatay saraakiisha Taiwan ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu taageerayo Somaliland. Waxayna xukuumadda Taiwan ay kasoo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aynan dowladda dhexe ee Soomaaliya aynan u aqoonsanayn dal madax bannaan in ay tahay jasiiradda Taiwan, oo dowladda federaalku waxa ay Taiwan ku tirisaa dhulweynaha Shiinaha. Sidaa daraaddeedna waxay ka falcelinaysaa tallaabo walba oo suurto gelinaysa in la kala dhantaalo Somalilanta ballaaran ee xilligan gobolada SSC ay doonayaan inay ka go-aan. Safiirka xukuumadda Taiwan iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Taiwan ay ballan qaaday in ay mar kale bixiso taageero deg deg ah oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen ciidamada Somaliland qalab military iyo sidoo kale in ay helaan tababaro dheeraada oo ku filan, inay helaan agabyada daawada iyo qarashaadka kale ee ku baxaya saadka iyo saanada oo laga taageerayo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 milyan oo dolarka Mareykanka ay ku baxayso qorshaha lagu caawinayo ciidamada Somaliland ee howlgalka kaga jira aagga deegaanada gobolada SSC, waxaana kulamadaasi ay bilowdeen wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay si deg dega ugu dhawaaqday in ay dareensan tahay in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka qeyb qaadanaya dagaalka aagga Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la wadaagay dalalka Jabuuti, Kenya, Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiyaba in magacyada koox argagixisaa ay ka dagaalamayso aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay u badan yihiin ama u badan saraakiil kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, doolna ku yimid gobolka Sool, islamarkaana garab taageeraya oo garab taagan beelaha iyo sidoo kale maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulkiisa. Waa sida isaga uu ku gudbiyey waraaqda uu la wadaagay dalalkaasi. Waxauna dalbaday inuu helo taageero militari oo caalami ah, iyadoo weliba si deg deg ah loo bartilmaameysanayo shakhsiyaadkaasi. Dowladaha qaarkood waxa ay dalbadeen in la sameeyo baaris dheeraada oo ku aadan xaqiijinta shakhsiyaadka lasoo sheegay iyo sidoo kale suurtagalnimadooda, balse Taiwan ayaa la aaminsan yahay inay safka hore fadhido, si deg degana ay u bixinayso taageerada marka uu safiirka Taiwan uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta uu kasoo jeedo ee Taiwan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku biiray dadaalada lagu taageerayo beelaha SSC. Sida la xaqiijiyena, waxa uu kulan deg dega ula qaatay oo dhinaca taleefonka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo ay ka wada hadleen qorshaha gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan SSC iyo taageerada deg dega ah ee maanta uu bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ah gurmadka ciidan ee u diray aagga Laascaanood.
Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Puntland uu sidoo kale heli doono taageero kaga timaada dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaarado ciidan kaga daabuli doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka la dirayo ayaa noqon doona kuwo si deg dega ku gaara deegaanada, magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha furimaha hore noqday ee ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee aagga magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dariska la ama xiga ayaa wada markaan guluf ballaaran oo u muuqda inuu yahay mid khatar sii gelinaya wada noolaashihii bulsho iyo deganaashihii Soomaalinimo ee ka jiray deegaanada aagga Sool, kaas oo sii wiiqmaya maadaama dagaal culus uu ka socdo maalintii lixaad aagga magaalada Laascaanood. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu u ballan qaaday, sida aanu ka helnay xubnaha la shaqeeyaba xogta arrintani, in la garab istaago lana taageero beelaha dega SSC. Waxa uu bixinayaa ciidan siyaabo kala duwan xiliyada hameenkii ah diyaarado lagu daabulo magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxayna sidoo kale soo raaci doonaan ciidanka Puntland ee ayagu gobolka Sool loo diyaariyey. Sida la xaqiijiyana, goor hore ayaa waxaa magaalada Garowe ka degtay ugu yaraan lix diyaaradood oo siyaabo kala duwan ciidan kaga qaaday deegaanada Jubbaland, kuwaasoo loo daabulay aagga magaalada Laascanood, qeybna ka ah gaadiidka dagaal ee maanta u jihaystay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Puntland ayaa dirtay 160 gaari oo iskugu jira kuwa gargaarka degdega, kuwa ciidamada qaada, kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa saanada iyo saadka qaada. Waxaase la aaminsan yahay in ciidanka gaadiidkaasi la socda iyo qaar ka mida gaadiidkaasba ay ka tageen dhinaca Jubbaland, islamarkaana loogu talagalay in ay qeyb ka noqdaan gurmadka ciidan ee loo diray magaalada Laascaanood, laguna taageerayo beelaha SSC ee ay isku haybta yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Macadda in ay arrintani u suurto gelin doonto labada dhinacba in ay magaalooyinkaasi ay wax ka qabsadaan ama ay tagaan ciidanka Puntland iyo Jubbaland oo ay la wareegaan saldhigga weyn ee Tukaraq. Dhinaca kalena, ciidamo ka socda dhinaca Puntland ayaa ka ruqaansaday gobolka Mudug, iyagoo ka gudbaya aagga gobolada la deriska Sool, islamarkaana kusii jahaysan halka ay gaareen ciidamada kale ee Puntland ay maanta dirtay. Ciidanka ka ruqaansaday gobolka Mudug ayaa ka baxay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta ee gobolka Mudug iyo sidoo kale qeyb ka mida ciidanka booliiska iyo qeyb ka mida ciidamada BSF, ay kuwaasoo horey ugu sugnaa magaalada Gaalkacyo iyo fadhiyo kale oo ciidan oo ku yaala gobolka Mudug, sida saldhigga Godad lagu magacaabo ee bariga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ka ruqaansanayaan boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland watana gaadiid dagaal. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee gurmad la sameyn lahaa. Dhinaca kalena, mooshin argoosi ah ayaa la xaqiijiyey inuu socdo, iyadoo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay bilaabeen dadaalo ay ku beegsanayaan xubnaha kasoo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayay dalbanayeen xildhibaanadani in loo yeero, islamarkaana su-aale laga weydiiyo arrinta la xiriirta lugta dowladda federaalku ay ku leedahay dagaalada iyo xasaradaha ka jira aagga Sool. Sida aynoo xaqiijiyeen, waxaa horboodaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa arrintani riixaya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana loo gudbiyey in loo yeero wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta si su-aale looga weydiiyo sababta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu dhex milantay xiisada dagaal ee ka jirta aagga Sool iyo sidoo kale sababta ay u taageertay dhinacyada dhaqdhaqaaqyada ka wada aaggaasi iyo warmurtiyeedkii dagaalka abuuray. Si walbaba ha ahaatee, xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay qorshahooda dheer uu yahay in laysku xiro xildhibaano horey kacdoon u waday, kuwaasoo kasoo horjeeday howlgalka ciidan ee Shabaab lagula dagaalamayo ee ka socda dalka iyo sidoo kale habka loo sugayo nabadgelyada caasimada. Baarista lagu sameynayo xildhibaanada iyo ilaaladooda ayay sidoo kale ku xirmi doonaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya xildhibaanadan qorshaha ay wadaan ee ay garabka siyaasadeed ku helayaan xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ka xumaaday habka loo wajahay loona maareeyey Arrintii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sababta muddo kordhinta sharci darrada ah ay dowladdu ugu ogolaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Saddexdaas garab oo isbiirsaday ayaa doonaya in ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay booska ka saaraan, islamarkaana ay meesha ka saaraan si uunan usii wadinin dadaalada uu waday ee uu ku taageerayo gobolada SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda. Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday fariimo kala duwan oo ay gaarsiinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku hanjabaya in ay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah oo ay kula xisaabtamayaan xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa la xaqiijiyey inuunan hortegi doonin baarlamaanka, isagoo ka cudurdaaranaya su-aalaha ay weydiinayaan iyo cidda u yeereysa inuu aqoonsaday oo ay yihiin xildhibaano ku doodaya xaquuqu ma lahan iyo sidoo kale go-aan ay gaar iskugu taagaan, rabitaankoodana lama tixgelin karo dadka deegaanada SSC, maadaama ay difaacayaan qorshaha gooni iskutaagga Somaliland iyo wadajirkiisa. Guudaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka ee qaybta hoose. Aragtidaada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa Laascaanood? Nabadgelyo.